Bilaash ha ku bixinin wakhtigan qiimaha badan, maxaa yeelay sikinnada yarka ah ee qofka uu nool yahay waa jawaahir, waa jawhar, macnaha waa dheeman, waa wax aad u qaali ah. Shayga qaaliga ana qofka qashinqubka kuma tuuro. Daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Yacni qalbiga garaaca uu garaacmayo oo uu ruxmayo oo uu shaqaynayo, kaannahu waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay, uu hadlayo, uu leeyahay war noloshu waa daqiiqado iyo sikinno. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaro aad u fara badan oo laga yaabo inay gelinka hore shaqeeyaan, gelinkii dambena inay hoteellada iyo muqaaxiyada iyo meelaha fadhi kudirirka ah inay wakhtigoodii ku soo celiyaan, oy halkaasi sheeko malaa yacni ah, moobeel la fiirsado, asxaab waxba aan taraynin, ilaa 4 saac habeenimo uu ku gaaro qofkii, oo isagoo gabgabaya uu gurigii aado, oo carruurtiisa halkaas uusan ka warqabin, saakuu ka soo tegey, qaybtii uu soo hartay oo shaqadii kaga soo hartay, halkii intuu ka dhaqaaqayba hotel iska sii aaday. 4 saaco habeenimuu guriga soo garaacaya, islaantii waa shaki gelinaya. Markuu musqusha uu galo moobeelkay soo qaadaysaa, bal yuu la hadlayey, bal yuu xaggee buu ku maqnaa, bal yuu xiriir la lahaa, shaki buu ku abuuraya islaantii. Carruurtiina wax kama u warqabo. Markaasaa tacliimtii hadday noqon lahayd iyo aadaabtoodii intaba carruurtii isaga xiriir ma laha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu kelimad kooban ka dhihi doonaa hadduu Ilaahay aqbalo subxaanah waqtiga qiimaha uu leeyahay iyo in laga faa'iidaysto, qiimatu lwaqti waalistifaadatu minhu. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyo oo addoommadiisa ugu nicmeeyo waa fara badan yihiin, mana la soo koobi karo, suurtagalna ma aha bani aadamka nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala inuu koobo amaba uu haleelo xaqiiqada nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa uu siiyo. Maxaa yeelay nicmooyinku way ka fara badan yihiin wax la koobo oo la tiriyo. Sababtuna waxaa weeyaan nicmooyinku inay yihiin kuwo joogto ah oo ku socda bani aadamka iyo noolaha waqti kastaahiba ku socda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ma koobi kartaan, oo tiro inaad tirisaan ood qalin u qaadataan nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala kuwa aad tiro markaa ku koobaysaan way ka badan yihiin. Maxaa yeelay nicmooyinku waxay iskugu jiraan wax qofka uu arki karo iyo wuxuusan qofka arki karin ayay iskugu jiraan. Saas darteed qofka nicmooyinka Allah uu u galayo wax uu koobi karo ma aha. Waxaa markaa ugu asalsan oo nicmooyinka ugu horeeya Allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu u galay nicmat aliimaan, Aliimaanu biallahi caza wajal, Allah oo la rumeeyo, oo qofka uu rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, waa nicmo weyn oo Allah uu siiyey weeye. Haddana Allah inuu waafajiyo in wixii uu ku waajibiyey oo Allah uu amray haddana uu la yimaado, waa nicmooyin aan la koobi karin oo aad u waaweyn. Nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah nicmatu asixa waalcaafiya, caafimaadka. Caafimaadka waa nicmo weyn. Qofkan Allah inuu caafiyo oo maqalkiisii Ilaahay uu u badbaadiyo, oo araggiisii Allah uu u badbaadiyo, oo caqligiisii Allah u badbaadiyo, oo jawaarixdii iyo xubnihii Allah u badbaadiyo, waa nicmo aad u weyn oon la soo koobi karin. Maxaa yeelay qofka bani aadamka ah dhaqdhaqaaqiisa uu dhaqdhaqaaqahayo nicmooyinkaas ayay ka imaanayaan. Usuushan nicmooyinka Alla uu bixiyo waxaa kaloo ka mid ah oo la dhihi karaa nicmooyinka ugu qaalisan ayay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay nicmat alwaqti waالzaman, nicmada waqtiga uu ku fadhiyo ayaa iyaduna ka mida nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay zamanka waa nolosha qofka iyo cumriga qofka uu haysto wuxuu ka yimid zamanka iyo wakhtiguu ka yimid. Goobta marka bani aadamka laga helo ayaa waxay tahay inuu qofkani Ilaahay uu baaqi yeelay oo waqti uu ku baaqi noqdo uu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofnimada dhanba waa zamanka, wujuudka iyo jiritaanka Ilaahay uuna jirsiiyey subxaanahu wa tacaala waa nicmo. Maxaa yeelay cadamka oo waxaan jirin ah haddee waxba maba aha, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala inuuna jirsiiyey waa nicmo aad u weyn, haddana uuna siiyey wakhti, zaman aan ku dhaqaaqno, wax ku qabsanno, wixii Ilaahay uuna amray aan ula nimaanno, wuxuu Rabbi naga reebay inaan kaga harno. Zamankaas waa wax aad u weyn. Qofka waa inuu xusuusto nicmada zamankan uu markaa ku fadhiyo. Ibnu aadamka muddada uu joogo adduunyadan, ama ha yaraato muddadaas ama ha dheeraato, markii bani aadamka loo eego wakhtiga uu jirayo waa kala duwan tahay. Qof baa Ilaahay cumrigiisii dheeraynaya, qof baa Ilaahay cumrigiisii gaabinaya. Waxoo dhanba waa nicmo. Laakiin bani aadamka waxaa laga yaabaa mar kastaahiba inuu yaraysto cumriga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, uu mar kastaahiba is yidhaahdo war wakhtigu orod badana, oo qofka ay ku keento da'diisii inuu qariyo axyaanan, isagoo ka xishoonaya sida saxdaa da'diisi inuu sheego. Marka taas macnaheeda yaa waxay tahay in uu iska sii noolaado ayuu bani aadamku jecel yahay, da'diisa inaysan ka muuqan ayuu jecel yahay, ciradii inuu madoobeeyo ayuu jecel yahay, inuu dhallinyaro iska dhigo ayuu jecel yahay, in markaasi loogu yeero magac da'yari ah ayuu aad u jeclaanayaa bani aadamka. Intaas inuu baqaa uu ku sugnaado
Ayuu aad iyo aad markaa u jeclaysanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayay cumriga ahmiyada uu leeyahay iyo qofka bani aadamkaa haddii Ilaahay cumri uu siiyo, qaangaarba haddiiba uu gaaro iyo wixii ka sii badan, in Allah subxaanahu wa tacaala cudurdaarkiisa qofkaas uu dhammeeyey oo cudurdaar uusan lahayn, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Miyaanan idin cumri siinin waqti iyo cumri qofka uu ku waano qaato, qofka waano qaadanaya uu ku waano qaato, miyaanan idin siinin buu Rabbi leeyahay oonan idiin hadiyeynin. Culummadu markaa ayaddaas waxay leeyihiin awalam nucamirkum waxaa loo jeedaa 60 sano. Qofka haddii 60 sanoba uu gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u cudur daaray baa loo jeedaa. Qaar waxay leeyihiin culammada waxaa loo jeedaa 40 sano. Qaar waxay leeyihiin 15 sanaa loo jeedaa amaba qaangaarkii baa loo jeedaa. Marka haddii qofkan uu qaangaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisan uu baaqi yeelo ilaa uu 15 sano ka gaarayo, qofkaasi waqti uu ku waano qaato Ilaahay waa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Cumrulghaalibka ummaddan iskaba dhaaf 60 sano qof gaaray iska daa. Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala fii kitaabihi saxiixi wuxuu ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah, rasuulka inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: acdara allahu caza wajal ila imri'in akhara cumrah xataa ballagahu 60 sana. Allah subxaanahu wa tacaala waa cudurdaar zuuliyey, cudurdaarkiisa waa zuuliyey qofkii cumrigiisii Ilaahay uu dibdhigo ilaa uu ka gaaro 60 sano uu ka gaaro. Qofkaasi cudurdaarkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cudurdaari lahaa waxba uma uusan baaqi yeelin, waa gaarsiiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waqtiga su'aasha qiyaamaha midkay ka dhalanayso waa isaga. Isaga ayaa su'aashu ay ku xihan tahay la isweydiinayo, sida rasuulka uu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo rasuulka uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Qofka meesha intuusan u dhaqaaqin meeshuu u dambayn doono, goobta maxsharka lugaha uu ku hayo, lugahaasi kama dhaqaajinayo oo halkaas kama zuulayo qofka ilaa laga su'aalo cumrigiisii iyo waqtigii Ilaahay uu siiyey waxa uu ku tegsiiyey, wuxuu ku baabi'iyey, ilaa laga su'aalo. Bartaas kama dhaqaaqayo oo hoygiisa iyo ma'wigiisa ugu dambeeya kama uu aadayo ilaa su'aashaasi la weydiiyo. Waxaa ka mid ah su'aalahaas wa can jismihi fiima ablaah. Jirkiisii Alla uu siiyey ee shaabka ahaa, ee dhallinyarada ahaa, ee curdunka ahaa ee soo baxay, waxa markaasi uu ku baaliyeeyey oo gabow uu kaga dhigay, gabow uu kaga dhigay waa la weydiinayaa. Marka meesha su'aashu ay ka imaanayso waa waqtigaas Allah uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, kaas weeyaan. Marka qofka bani aadamka ah waqtigiisa waa cumrigiisa. Haddii waqtigan si fudud uu kugu dhaafo, dib dambe kugu soo laaban maayo. Waa bilaa cawda, dahaabun bilaa cawda. Waqtigaas dib dambe u heli maysid. Waqtiga kaleeto waa waqti cusub. Waqtiga cusub wuxuu u baahan yahay camal cusub.
Wakhtigii tegey haddaadan ka faa'iidaysanin, halkaas ayaa wakhtigiina kuugu dhaafay, adigana kaas kuma xisaabna. Waayo qofka waxaa u xisaaban Ilaahay hortiisana wax u taraya wakhtiga uu ka faa'iidaystay. Amaa wakhtiga ka gudbay isagoon ka faa'iidaysanin, wakhtigaas si kale ayuu cuquubo kugu keenayaa, laakiin wax kuu tari maayo, adiga kuma xisaabtamaysid. Xilliyada kooban, wakhtiga yarka ah eed cibaado iyo daaco Ilaahay aad ku nuurisay, eed kaga faa'iidaysatay, wakhtigaasaa wakhtigaad ku xisaabtamaysa ah. Kaasaa wuxuu yahay midkaad ku xisaabtamayso, waa midkaas weeyaan. Marka daqiiqadaha yareed haysato, qof kastow ha ku bixinin waxaan Ilaahay daacadiisa ahayn subxaanahu wa tacaala. Bilaash iska ilaali, bilaash ha ku bixinin wakhtigan qiimaha badan. Maxaa yeelay sikinnada yarka ah ee qofka uu nool yahay waa jawaahir, waa jawhar, macnaha waa dheeman, waa wax aad u qaali ah. Shayga qaaliga ana qofka qashinqubka kuma tuuro. Maantay waxyaalaha noloshaada ugu muhiimsan eed haysato ee kaydka kuwa ah eed noloshaada ku dabarayso, intaad ka soo qaaddo meeshay yaalleen qashinqubka ku tuuri maysid, adigoo fiyow oo caqligaada iyo maankaada uu joogo ma ku tuuraysid. Marka waxaa ka qiimo badan waxaas aadan qashinqubka u oggolayn, wakhtiga ayaa ka qiimo badan. Marka wakhtigaadoo bilaash kugu dhaafahay, macnaheeda waxay ka dhigan tahay ra'sumaalkaadii eed qashinka ku qubayso, qashinka ku tuurayso, oo waxba aan kula ahayn, rakhiis shay ma arkaysaa taafi ah oo waxba aan ahayn ayuu kula yahay wakhtiga baylahda aad ku bixinayso. Marka wakhtiga yarka ah tegaya adiga waa ku nusqaaminaya, aakhiruu kuu sii dhowaynaya. Sikinka daqiiqadda way ku sii dhowaynaysaa, wakhtigaada ayay ka go'an tahay, cumrigaaday ka go'an tahay. Saas darteed bay waxay dhihi jireen culummada: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatun lah ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Yacni qalbiga garaaca uu garaacmayo oo uu ruxmayo oo uu shaqaynayo, kaannahu waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay, uu hadlayo, uu leeyahay: war noloshu waa daqiiqado iyo sikinno. Bimacnaa marka uu saa u shaqaynayo inuu sidaas leeyahay bay la mid tahay. War noloshu waa sakinno, sikinno, daqiiqado yaryar ah ayaa waqti, yani markaas noloshu ay tahay waa maalmo isku tegey, daqiiqada yare isku tegey la ururiyey, yaa qofkan inta uu jira uu ku yahay. Wax fudud markaas ma aha. Waqtigu waa shayga ugu muhiimsan oo qofka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu mudan yahay waqtiga bilaash inuu nagu dhaafo inaan aad uga masayrno, ka masayrno arrintaas, inaan ku bakhiilno waqtiga si uusan bilaash noogu bixin. Arrinkaas ayuu mudan yahay, arrinkaas ayuu mudan yahay qofka inuu isagoon ka faa'iidaysanin wax Ilaahay u dhowaynaya aan la imaanin, wakhtigii sidaas u muhiimsanaa inuu markaas si bilaasha noo dhaafo oo hortannada uu maro. Arrinkaas markaa waxaa weeyaan waa inuu qofka ka bakhaylo. Waa ra'sumaal. Haddii hal maalin uu tago qofkii isagoonan khayr soo xasilin iyo daaco iyo Ilaahay ku dhowaansho, macnaheeda waxay ka dhigan tahay qofkaasi maalinkaas waa ku caasiyey, maalinkaasi waa ku caasinnay, naftanadana waa dulminnay. Sidaas darteed nolosha qofka uu nool yahay isagoon ka faa'iidaysanin wakhtigaas iyo noloshaas aan ka faa'iidaysanin, xayawaanka ayuu la mid yahay, waxba ma dhaamo. Bahaa'imta aan hadlaynin wax ma dhaamayo, ilaa wuxuu ku dhaamay oo uu kaga sharaf badnaa oo uu kaga karaamo badnaa xayawaankan qofkan uu kaga socnaa daacada Ilaahay ayay ahayd, wakhtiguu ka faa'iidaystay ayay ahayd. Kol haddii wakhtigii qofka uu beer dareeyo oo wanaag uu la aadi waayo, xumaantiisa iyo waxyaalaha maalaayacniga ah wakhtigiisa uu ku tagsiiyo, xayawaanaadka nolosha ay nool yihiin waxba ma dooriyo.
Ma arkaysa, nolol baktiday oy dhimatay ayay markaa noqonaysa. Wixii yaraa u soo harana hurdo uu ku sii dilo, hurdo uu ku baktiyo, intay kaletana maalaa yacni, intay u soo hartayna hurdo uu kaga saaro. Qofkaas marka nolosha uu nool yahay xaqiiqa waxaa ah inuu dhintaa kaga fiican, ilaan wakhtigan isaga markii dhanka kale laga eego xayawaanka la mid ma aha. Wakhtigan xisaab baa ku socda, daqiiqadahan xisaab baa ka imaanaysa, laakiin xayawaanka maya. Saas darteed qofkaas waxaa u roon oo u khayr badan adduunyada inuu dhaafo, maxaa yeele waqtan uu dhuminayo xisaab buu u kordhinaya, ciqaab buu u kordhinaya. Saas darteed wakhtigaas qofka inuu nolosha waayo yaa xaqiiqatan u khayr badan, maxaa yeelay wakhtigaas dhumaya waa waxaan sheegnay oo uma xisaabna, diiwaanka fiican uma gelayo, yaa ciqaab iyo ma arkaysaa ayayto Ilaahay agtiisa in la ciqaabo mooyaane, isaga wax markaa uu ku fakado oo u ah ma arkaysaa kayd oo anfacaya ma aha. Wakhtiga uu beerdada ku bixinayo ma aha, waa agtiisa waa hayru maxsuub. Saas darteed waxyaalaha qofka ugu muhiimsan oo wakhtigiisa uu ku bixiyo daacada Ilaahay hadday markaa kow noqoto iyo wixii Rabbi loogu dhowaado, waxaa ka mida taasi aqoonta qofka, cilmiga qofka inuu kororsado. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyaro aad u fara badan oo laga yaabo inay gelinka hore shaqeeyaan, gelinkii dambena inay hoteellada iyo muqaaxiyada iyo meelaha fadhi kudirirka ah inay wakhtigoodii ku soo celiyaan, oy halkaasi sheeko maalaa yacni ah, moobeel la fiirsado, asxaab waxba aan taraynin, ilaa 4 saac habeenimo uu ku gaaro qofkii, oo isagoo gabgabaya uu gurigii aado, oo carruurtiisa halkaas uusan ka warqabin, saakuu ka soo tegey, qaybtii uu soo hartay oo shaqadii kaga soo hartay, halkii intuu ka dhaqaaqayba hotel iska sii aaday. 4 saaco habeenimo guriga soo garaacaya, islaantii waa shaki gelinaya. Markuu musqusha uu galo moobaylkay soo qaadaysaa, bal yuu la hadlayey, bal yuu xaggee buu ku maqnaa, bal yuu xiriir la lahaa, shaki buu ku abuuraya islaantii, carruurtiina wax kama u warqabo. Markaasaa tacliimtii hadday noqon lahayd iyo aadaabtoodii intaba carruurtii isaga xiriir ma laha. Ma arkaysa, axsan waxay ahayd oo ficnayd qofkani wakhtiga u soo hara shaqada inuu guriga toos u soo abbaaro, hadduu carruur leeyahay carruurtiisa uu wakhti uu siiyo oo u muraajaceeyo duruustii, qur-aankii u muraajaceeyo, duruustii kale u muraajaceeyo. Taas marka waxay noqon lahayd wakhti uu ku xisaabtamayo, awlaaddiina ay ka faa'iidaysanayso yay markaa u noqon lahayd. Laakiin ayaan daradaasaa maanta iska dhacday. Marka xitaa reerkii waxaa laga yaabaa inay isku waayaan daahitaankan uu soo daahayo, shakigaas inay reerku isku waayaan oo kalsoonidii ay ka dhunto ayaa laga yaabaa. Marka halkaas marka mar kastaahiba wakhtiga oo baylaha laga dhigaahay qofkan faa'iida darro ayaa u soo laabanaysa. Sidaas darteed dadkii wa wanaagsanaa sidee bay wakhtiga ugu bakhiili jireen? Waxay ahaayeen dadkii wa wanaagsanaa kuwa ka qoomameeya oo ka shallaaya hal maalin inuu iska tago oo cumrigoodii ka mid ah iyagoon ka faa'iidaysanin. Saas darteed Cabdullahi bin Mascuud, saxaabi jaliil ah, radia Allahu canhu ardaahu, wuxuu leeyahay: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin gharabat shamsuh wa naqasa fiihi ajali. Kama aanan qoomamaynin oo kama aanan shallaayin sidaan oga shallaayey maalin cumrigaygii ka tegey, qorraxdiina ay iska dhacday, anigoo markaasi ajashaydiina ay nuqsaan ku timid, laakiin aan waxba ka faa'iidaysanin. Yaa aad ayaan ugu marugoonayaa buu leeyahay. Waa ka qoomamaynaya arrintaas iyada. Yacnii waxay ahaayeen dadkaas marka qiimaha wakhtiga kuwa fahamsan bay ahayd. Saas darteed taabicigii weynaa, imaamkii weynaa ee zaahidka ahaa, Alimaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh, wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun, faإida dahaba yowmun dahaba bacduk. Ina Aadamow, ina Aadamow, ina Aadamow, Adigu waxaa tahay oo keliya maalmo ayaa tahay. War maalmaa tahay, ina Aadamow. Haddii maalin uu tago, maalin uu ku dhaafo, qayb ka mid ah wakhtigaadii baa tegey, kala baroo bar wakhtigaadii waa tegey. Dahaba iyo bacduk, saasuu leeyahay. Maxaa yeelay neefsigan qofka uu neefsanayo, hawadan uu jiidayo iyo middan uu sii bixinayo, labadaba wakhtigii waa dhimaysaa, wakhtigii nusqaan ayay u keenaysaa. Waxaa la weydiiyey Caamir ibnu Qays, Caamir ibnu Cabdilqays, oo ahaa axadu taabiciin, taabiciinta mid ka mid ah, asagana ayaa nin wax uu weydiiyey. Bal wuxuu yidhi: "Ii istaag, kallimnii, kallimnii, ila hadal, wakhti isii, wakhti isii, jaanis isii aan kugula hadlo." Markaasuu ku yidhi: "Amsik ishams." Haddaba aan kula hadlee oon wakhti ku siiye, qorraxda waa taa socotee, jooji, halka ku qabo qorraxda. Qorraxda ma qabanaysaa? Yaa awood qorraxda sinuu qabto? Dee wakhti kuuma hayo. Marka waa iskaga tegey. Ya wakhti kuuma haya buu yidhi. Maxaa yeelay qiimaha wakhtiguu dareensan yahay, daqiiqadaha iyo sikinnada yuu ku xisaabtamaya. Qorraxda ma joojin kartaa? Maya. Haddaba idhaaf buu yidhi, idhaaf ayuu ku yidhi. Maxaa yeele wakhtigu waa soconaya, adiga kuuma sugayo, annaga wakhtigana ma sugayo. Wakhtigan waa dhaqaaqaya, si sariic ayuu u socdaa, waa socdaa qof ma arkaysa. Marka khasaaro qofka marka wakhtigiisii ku bi'iyey, hadda waa maxay faa'iido weyn oo meeshaas iyo macaash weyn yaa halkaas ku dhaafay oo ciwad iyo beddel uu ka helayo u soo laabanaya aysan jirin. Asalka waxay ahayd haddaad wax bixiso aad nafiis u ah oo aad u wanaagsan in shay aad jeceshahay aad soo meersato, saasay ahayd. Wakhtiga marka baylahda lagu bixinayo waa haali, laakiin maxaa soo dhaafsatay? Bilaash. Idan khasaaro waayo, waa tacbeel arrinkaas. Shay haali ahaad bixisay, laakiin waxba ma aadan soo dhaafsanin. Khasaaro waxaan faa'iida darro, tacab xumo ayaad dhaafsiisatay, meel cidlo ah ayaa siisatay wakhtigaadii muhimka ahaa ee haaliga ahaa. Marka camalka qofka uu samaynayo oo qofka wax uu ku yahay waa kolba sida wakhtigiisa uga faa'iidaysto. Saas darteed ayaa waxaa muhim ah inaan laga caado dhiganin camalka maanta kuu yaalla, inaadan dib u dhiganin oo aadan berri baan samaynaya aadan dhihin. Camal maanta kuu yaalla iska qabo, dhammaystir. Maxaa yeelay berri toole hadduu Alla aqbalo oo Allaba uu ku gaadhsiiyo, camal kalea kuu yaalla, maalin cusub baa kuu dhalatay, camal cusub baa imaanaya. Haddii marka maanta shaqadii ahayd ee kuu taallay, waajibaadka wixii, hadday waxbarasho ahayd, hadday markaysa shaqo dunyawi ay ahayd, haddii dad aad wax u qabanaysa ay ahayd, dadkiina ay meel dheer kaaga yimaadeen oo fayl ay kugu jiraan, weligaa ha fududaysanin wakhtiga inaad ku ciyaarto. Ma arkaysa, maanta waxaa laga yaabaa qof dhan oo xafiis jooga oo ummaddii xafiiskaasi ay ku xidhan tahay, baahiyo badan ay uga xidhan yihiin ummadda, waxyaalo yaroo tawqiicaad oo saxiixa qofkan uu ay kaga xidhan yihiin, inuu soo daaho yimaadeen. Hadduu yimaadana intuu galo ayagoo fadhiya uu haddana ka dhaqaaqo. Xageeda socota haddii la yidhaahdo, shir baan leeyahay, ya shir ayaan leeyahay. Ya subxaan Allah. Ayib, haddaad shir leedahay, wakhtiga shirka maxaad kaga soo hormari weysay? Soo xafiiska ummad uma shaqeeyo? Maxaad ummadda u xallin weysay? Shaqadii maanta kuu taallay waad ka soo daahday, dadkiina waad ka tagtay. Haddana berrina haddana laba qof uu qaabilaya, saddex qof uu qaabilaya. Waxaa laga yaabaa xafiiskaas in 5 maalmood qof uu ku laablaabto oo mar kastaahiba meel cidlaa uu ka tago, isagoo meel dheer u soo markay kaga yimid, kharash u soo bixiyey, gaadiid u soo raacay. Yaa laga yaaba qofkaas inay wax yar kaga xiran yihiin, laakiin maalin kastaahiba mar uu soo daaho oo shaqadii waa dhammaatay dawaamkii uu yidhaahdo, Iyo mar ayagoo fadhiya uu ka dhaqaaqo. Yaa subxaana Allah! Markaasaa bari ka maalin intaasoo qofood oo ahayd in shaqadoodii loo qabto ayaa markaasi isku imaanaya. Markaasaa shaqadii maantay taallay iyo tii usbuucii hore ayaa isku imaanaysa. Muxuu qaban karaa qofka markaas? Saas darteed ayaa Cumar ibnu Khadaab, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu ardaahu, yaa wuxuu qoray risaalo ilaa Abi Muusa Alashcari ayuu u qoray. Markaasuu ku yidhi, markii uu yani Ilaahay uu ku mahdiyey ka gadaal, rasuulku ku salliyey salawatullahi wasalaamu caleyh: ama bacdu, faina alquwata fi alcamal anlaa tu'akhira camala alyawm ila alghad. Awoodda iyo xoogga shaqada, shaqada awooddeeda iyo xooggeeda waa inaadan dib u dhigin camalka maantay, berri inaadan u dibdhigin ayuu ku yidhi. Ya ila waa mas'uulkii muslimiinta, dadkii racyada ahaa ee xafiisyada hoose joogay ee mas'uuliyiinta hoose ahaa ayuu la hadlayaayo, fartiintan u dirayaa. Uu leeyahay awoodda shaqada waxaa weeye in aadan camalka maanta aadan berri u dibdhigin. Ahmiyada ummadda in loo shaqeeyo ay leedahay buu rabaa inuu tusiyo, aan la fududaysanin, wakhtigaadana aad ka faa'iidaysato, ummaddana aad uga faa'iidaysid, ummaddana aad uga faa'iidaysid. Fainakum idaa facaltum dalik, wuxuu yidhi, haddaad sidaas samaysaan eed shaqadii markaa isku keentaan, tii shalay iyo tii daraad iyo tii maanta haddaad isku keentaan, tadaarakat calaykum alacmaal, acmaashii baa idinku badanaysa oo idinku soo yani ma arkaysa badanaysa oo xoomaysa, ma arkaysa. Falam tadruu biayiha ta'khuduun, kolka midaad qabataan, midaad qabanaysaan, tii maalmo hore, tii shalay, tii maantay, ma garanaysaan teed qabataan. Ilaan dadki waa kuu fadhiyaan, daraad iyo tii ka horraysay iyo hadda maanta waa kuu fadhiyaan, teed hormarinaysaa kolka, ma arkaysa, teed hormarinaysa, waxba inkii darsamaya kolkaas ummaddii marka halkaasay aad iyo dhibaato ayaa marka ay keenaysaa, ma arkaysa. Marka waxaa weya taas macnaheeda in ummadda la saxo wakhtiga, in ummadda looga faa'iideeyo, loo saxo ummaddii wakhtigooda ayagana looga faa'iideeyo, qofkaana isagana wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto. Qofkaa meel dheer kaaga yimid ee ku sugaya, wakhtiga uga faa'iidee, waa wakhti qaali ayuu soo huray, adigana wakhtigaada ka faa'iidaysto, acmaasha isku kaa soo kulmin aysan ururin. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu noo tilmaamayaa wakhtiga, yani maalan firaaqa qofka uu leeyahay iyo caafimaadka, labadaas arrimood, alfaraaqu waasixa, ahmiyada ay leeyihiin buu noo tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo oo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala, dadku way ku kadsoon yihiin, way ka adkaanayaan, waa ka qaalib noqonayaan dadka wax badan oo ka mid ah, wax badan oo ka mid ah. Labadaas nicmona waxay yihiin alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada, caafimaadka iyo firaaqada. Insaanka caafimaadka nicmadiisa wuxuu dareemayaa markii uu sariir ku ururo, markii uu xanuunsado. Waad aragtay qofka markii uu xanuunsado waxoogaa waa jilcaya, waxbuu xusuusanaya. Markaasaa waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo: mar haddaad ka kici lahayd, yaa masaajidka kama baxdeen, qur'aan akhriskaad badin lahayd, sadaqadaad badin lahayd, waalidka booqashadiisa, mar haddaad ka kici lahayd. Laakiin warkii markii Ilaahay fag uu ka siiyo oo uu ka caafimaado, wax uu fulaya ma laha. Yaa ididiila been ah, ma arkaysa, ayuu qofka isku sheegayaa. Inta badan dadka saas waa sameeya, ma arkaysa. Laakiin wuxuu ogsoon yahay oo uu dareemayaa wuxuu haystay oo caafimaad ahaa inuu ahaa nicmo aad u weyn. Yaa markii ma arkaysaa sariir uu ku ururo oo sariirtii Uu ka degi waayo axyaanan cudurrada qaarkood, sariirta uu ka degi waayo oo saxaradii iyo kaadidii looga qaado firaashkaas korkiisa looga qaado. Qofkii ordi jiray ee weligiis saxaradiisa aysan soo urin, kaadidiisa aan la arkin, oo uu noqdo qof markaasi halkaas saxaradiisii sanka laga qabsado isagoo weli naftii ay ku jirto, kaadidiisiina meeshaas la wadwado, ma arkaysaa ito taa. Marka waxaa weye qofkii wuxuu dareemayaa Ilahay nicmada uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Firaaqadana waa sidaas, firaaqadana waa sidaas si la mid ah. Qofka marka caafimaadka waa in laga faa'iidaysto, waayo ma sii jiri doono, jiraa ka dambayn doonta amaba waxaa ka dambaynaya si bakta ah oo lama filaan ah qofka nafta inay kaga baxdo. Intaba waa dhacdaa maanta. Yaa faraaqana waa sidoo kale, ma sii jiri doono, waa la mashquulaya. Yaa mashquul baa imaanaya, wax badan baad weynaysaa, acmaashaa kuugu badanaysa, mas-uuliyaadkaa kuugu badanaya. Intaad firaaqa leedahay ka faa'iidayso, ha la aadin hoteello, muqaayado, malaa yacni, ma arkaysa ayto, ha la aadin, ma arkaysa. Kaga faa'iidayso adiga inaad wax barato ood kororsato, waayo mar kasta waxaad baahi u qabtaa waxbarashaad baahi u qabtaa. Iin baad leedahay, nuqsaan baa nugu jirta, iska kab. Waxaa laga yaabaa inaad qur-aankiiba uu ku dhibayo, aad waqtigaadiina maalaa yacni aad ku dhimanayso. Marka waqtigaada qur-aanka sii, waxaa laga yaabaa maantay in wax badan aad soo kabato yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ilmahaadii inaad gaarto heer in aad wax u akhrin karto, wax u dhagaysan karto yaa laga yaabaa. Waxaad ku haleeli kartaa waxaasoo dhan waqtigaadood ilaashato oo beekhaamiso waqtigaada yaad ku heli karta, ma arkaysa. Waqtigu waa shay haali ah, waqtigu waa shay haali ah. Marka qofka faqiirka ah ee saboolka ah axyaanan waxaa laga yaabaa oo caafimaad Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, nicmooyin badan Alle uu siiyey, inuu is yidhaahdo faqiir baa tahay, maxaa kaa baqan, nicmo badan baa kaa baqan, faqiir baa tahay, maal ma haysatid, inuu is yidhahdo laga yaabaa. Uu markaa uu halmaamo qofkii oo uu dareemi waayo wuxuu Ilaahay nicmo siiyey subxaana wa tacaala, nicamtan farada badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Lalama hadlahayo dad gaar oo nicmo gaara haysta lalama hadlahayo, laakiin qof kasta lala hadlahaya, faqiir ha ahaado, hani ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Ma arkaysa mid sariirta ku ururay oo saxrada laga qaadayo, nicmo aad u weyn buu haysta. Yaa inuu cooriyo ma aha dadka dhaqdhaqaaqaya ee ordaya, nicmo aad u weyn buu haystaa. Waa inuu tiisaas marka Ilahay uga mahdiyo subxaana wa tacaala, waa middiisaas Ilahay inuu uga mahdiyo caza wajal. Marka qofkan haddii uu faqiir yahay, nicmatu sixa, caafimaadka yaa ka weyn. Ilahay inuu ku waafajiyo camalka saalixa ee fursadda u haysato yaa ka weyn. Qofka marka waa inuu dareemo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey sida markaysaayeeto ay markaa u ballaaran yihiin inuu dareemo weeyaan. Saas darteed baa waxaa la sheegaa, culammadu ay soo wariyaan, nin ilaan qof waxaa laga yaabaa hantiilo ah oo Ilaahay hanti badan uu siiyey, haddana caafimaadkii aan loogu darin. Way dhacdaa marmarka qaarkood, dadka qaarkood way dhacdaa. Marka nin baa hanti buu lahaa, xoolo waa lahaa, laakiin caafimaadkii buu waayey. Marka xagga laad, xagga laad, waxba markaa kama naasacadaanin. Maalin buu wuxuu arkay mid markaa rooti qalalan jajabsanaya. Markaasuu saa u fiiriyey, uu yidhi: "Al Ilaahay muxuu caafimaad siiyey, yaa isagan wax qalalan iyo wax qoyan ma cuni karaba. Alla muxuu Ilaahay caafimaad siiyey." Marka waaba cooriyeyba, yaa faqiirka la coriya ka war. Alla Ilaahay muxuu nicmo siiyey buu yidhi. Marka nicmo kastaahi oo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala waa wax Ilahay looga shukriyo caza wajal, Ilahay wax looga mahdiyo weeye subxaanahu wa tacaala. In waqtiga markaa looga faa'iidaysto waxa Ilaahay uu raalliga ka yahay caza wajal, aan waqtiga lagu bixinin malaa yacni iyo baylaha aan lagu bixinin, maadaama ra'su maal uu yahay. Dadkii wanaagsanaa waxaa dhacday qayb ka mid ah in awlaaddoodii ay markaa dhimatay Isaguna cashar uu ku xiran yahay oo diini ah. Markaasuu leeyahay casharka iga baaqanayee, qaraabadii dariskii aawey, meydkan u quma, ma arkaysaayey howlihiisa iyo aaskiisa, anigoo cashar baa iga baaqanaya. Wuxuu ahaa alimaamu alkabiir Yacquub alqaadi Ibrahim, yani Yacquub ibn Ibraahim alqaadi, wuxuu ka mid ahaa ardaydii Imaamu Abi Xaniifa, waliba ragga aad uga faa'iidaystay ayuu ahaa. Cunugiisaa geeriyooday, hadduu uu geeriyoodayna waa ka dhaqaaqay darsigii sheekhiisa Imaamu Abi Xaniifa, oo markaasi uu weligiis uusan gooynin inuu jiran yahay maahane. Yaa wuxuu yidhi qoomamada iyo iga imaanaysa hadduu casharkaas iga baaqdo yaa iiga daran, marka adinku tawaliya aaska. Ya bal eeg marka dadkaasay u qiimaysnaa waqtigu. Annaguna maanta sida uu waqtiganagii uu u yahay baylaha. Waxaa laga yaabaa maanta qofkii inuu taleefon iska qabsado oo hal saac uu taleefon ku hadlayo, hal saac ma arkaysa, waa hal saac ilaa taleefonka u kululaado, ya isagoo gurigiisii jooga yuu waqtiga dhuminaya, xafiiskiibu waqtiga dhuminaya. Waxaa laga yaabaa maanta qofkii message u soo dhaca inuu maanta una leeyahay gaar akhri, shaqo kaluu haya, message u soo dhacaaya, kanuu fiirina, ku kale u soo dhaca, ilaa wax iska soo daba dhacayaan, waa kan fiirina, waa fiirina, wax ka fakana ma laha, shaqadii uu hayay waa ka soo leexana. Soo garmaysid waqtigan u qiimaysnay. Haddii maanta loo baahdo qofkii waqti kasta hayba waa la iska wadana, waxba ma hayaba, ma arkaysa, kama faa'iidaysan waqtigiisa. Qofbaa u baahnaana gacantu ku dhagaa, saacaduu la maqnaana, ku kale haddana qabsana saacaduu la maqnaanaya. Qofkii oo dhan waqtigii uma qiimaysna, wax uu kaga faa'iidaysanay ma laha, bax khafiif kolba dhan loo kaxaysanayo. Jadwal baa loo baahan yahay. Qofkani waa inuu iska noolaanin, waa in waqtigiisa uu jadwaliyo. Ya cibaadada waad aragteen waa jadwalaysantahay, daacada Ilaahay loogu dhowaado, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday zaka tahay, hadday waxyaalihii kaloo nawaafishahay raacay ay tahay, waa jadwalaysan yihiin. Qofku waa inuu nolosha u jadwalaysto. Qof mar kasta habila iska helay waa inuusan noqon, qof taleefonka intuu iska qabto saacado iskaga dhaga waa inuusan noqon. Marka Allah subxaana wa tacaala hana xifdiyo, Allana waqtiga Ilaahay subxaana wa tacala hanoo barakeeyo. Waqtiga runtii cibaadada lagu noolay waa waqti barakaysan. Marka Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala, kuwa waqtigooda ka faa'idaysa Allah naga dhigo. Allahna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, aan ka baryaynaa inuu jamac annagan ka dhigo jamac marxuum ah. Wallahu subxana wa tacaala aclaa waclam.